Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Dhamaan khaytan salaami walka dhibiil oo dalka soo dhawaataa show. Asxaabta, maanta barnaamijkan maaragtay aynu soo bandhigno waxa la dhahdaa USDT RP. Barnaamijkan insha Allah information soo dhammaystiran baan siin doonaa iyo magaranaysa qaybihiisa iyo waxyaabuhu kala qaybsamo iyo inta maaragtay ugu wacan ee maaragtay laga faa'iidaysto insha Allah. Asxaabta, qaabka la isku diiwaangelinaya barada marka ugu horeysa iyo magaranaysa marka labaadna insha Allah qaabka lacagta loogu shubto, mar saddexaadka qaabka lacagta loo dhigtay bari doonaa insha Allah. Marka afraadna insha Allah qaabka loola baxo ayaan afartaas isku raacin doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan u bixi doonaa insha Allah xagga maaragtay lacagta la iska soo diiwaangeliyo jeeda. Marka hore isdiiwaangelinta ugu horeysa, halka ugu horeysa magaranaysa waxaa gelin doontaa username. Usernamekaas wuxuu noqon karaa tusaale ahaan Xasan 12 oo kale. Already number baa raacinaysa, magac iyo number, magacaa doonto ahaato, magacu doono ahaado, numberkana numberkaa doonto weeye, laakiin waa waxa xasuusantahay mar kasta ahaadaa. Laba jeer oo isku xigtana baas kaga gelinaysa halkaas iyo halkaas ku xiga. Meesha afaraad ugu dambeysana qofka linkiga soo raaco kaliya ayaa heli doona insha Allahu tacaala. Okay, login baan leeyahay. Marka login insha Allah idhaho garanaysaa already adiga toos buu kuu geenaya, laakiin marka anugu maadaama ka baxay oo idinka tusayey magaranaysaa login baan oran doona insha Allah. Waa kan xisaabta dashboardka ka 3.29 baa igu jira markaan lacag ahaan. Marka insha Allah waan tusayaa isagoo dhammaystiran iyo qaabka lacagta lagu shubanayo. Marka tusaale lacag soo shubanayo, waxaan dooran doonaa depositka. Marka insha Allah dashboardka hore ayaan bari doonaa. Halka sign baa ku qoran, xaggana waa teamka xagga laga arkay. Tusaale ahaan teamka ayaa tusaya insha Allah bal inta lacag igu jirta iyo inta teamka lacag ku shubatay tusta insha Allah. $1,900 baa lagu shubtay wadarta xagga, $1,900 ayaa lagu shubtay. Markaas waa $2,000 ku dhawaad lagu shubtay. Deposit baan dooran doonaa insha Allah. Marka deposit ano kadib waxaa noo soo baxaya linki oo garanaysa, linki aad koobiyeysa waana iska check garanaysa maarata intuu marka kugu soo baxay linkaasi. Kadibna waxaa geynaysaa Trust Wallet. Asxaabta, waa kaa, waan koobiyinaa linkii, waa kaa, copy address baan odhanaa. Kadib waan koobiyinaa, waa kaa, waa noo copy gareysmay. Kadib waxaan si toos u teginaa Trust Walletkeena oo garanaysa lacagta kaga shubanay. Asxaabta, waxaan nimi markaa Trust Walletkeena. Kadib ma garanaysa Trust Wallet gudaha u gelaynaa. USDT baan soo furtay. USDT markaan soo furtay insha Allah waxaan isoo diraya ma garanaysa halkan lacag waxaan gelinayaa wixii aan ku shubanayo. Tusaale ahaan marba marba waxbaa ku shubaysaa, mar 20, mar 30, mar 50, mar 10. Oo aragtay asxaabta, inta badan mar 10 iyo mar 20 iyo mar aduu mar 25, marba nooc baan ku shubaa inta badan, maadaama garanaysa idinka ay tusayo linkii aan sitay. Marka linkiga si wacan baan iska check garanaya garanaysa linkiga inuu linkiga yahay iyo link kale yahay. Ore linkigaygi waanu ahaadaa markasta aan soo qaatay, waana iska check garaysaa markasta. Okay, halkan insha Allah waxaan gelinayaa $20 baan ku maalgashanaya kan. Toos baan u diray lacagtaas. Marka maaragtay soo baxdo confirm, toos ba lacagtaas inoogu baxi doontaa insha Allah. Asxaabta, waanaga maaragtay taabanay garanaysaa confirm, si toos lacagta noogu baxaysa. Markaan saa u gelina pinka, lacagtaas wuu noo baxaysa. Marka insha Allah website-keena teginaa. Asxaabta, waad arkaysaan garanaysa waxaa nagu soo dhacay $20, waxay noqotay 23.9 insha Allah. Qaabka la isku diiwaangelinayo garanaysa waan tusay, qaabka lacagta lagu shubto waan tusay, informationka website-ka oo dhammaystiran insha Allah ayaa imika idin siinaya insha Allah. Asxaabta, waad fahantay ma jecla. Marka inta ugu horeysa application qofkii u baahan halkan buu dooran doonaa insha Allah. Informationka website-ka la xaga baad ka ogaysa insha Allah oo garanaysa website-kan waa website ka diiwaangashan website-ada UK. Okay, qaybta ugu horeysa insha Allah waad arkaysaa $10 qofka dhigta 0.4 buu siinayaa. Qofka haddii uu maaragtay $20, qaybta labaad $20 ba iyadana u yar, 0.9 per day, waa shantii cisho, 4.5 noqonaysa shantii cisho. Kuwii hore iyo kan faa'iidadiisu wax yar bay kala duwan yihiin. Waana kii ugu horreeyay website aan soo dhignay kani waa kii ugu horreeyay soo dhignay. Ilaa $2,000 lacag ku dhawaada ayaa maaragtay lagu shubtay. Qaybtan saddexaad iyadana waa arkaysaa waa $10 oo 10 cisho, $100 ba u yar, $6 ba per day lagu siinaya. Marka waxay noqonaysaa lix toban ku dhufo waa $60 weeye maaragtay tobankii cishaba. Qaybta kale waa 30, 30 days, 24 maaragtay hours, waxaan $24 per day, 30 days weeye, iyadana $300 baa yar iyadana. Qaybta iyadana $500 baa yar, $80 per day, $60, 60 cisho wey macna loo jeedaa. Qaybtana $1,000 baa yar, 208 maaragtay 260 cisho maaragtay dollar baa lagu siinayaa, 90 cishana weeye. Asxaabta, mar labaad dul maraya insha Allah. Qaybta waa $10. Qaybta tobanka dollar waa one time, haddaa mar aad ku shubatay waad kala baxsaa lacagtaada ama maaragtay waa ku darsanaysaa lacag baa ku darsanaysaa $10 oo kale si maaragtay qaybtan u maalgashatid. Qaybtaas waa one time bis, mar labaad laguma celin karo. Qaybtan baa ayaa qaybahan dambe oo dhan caadi lagu wada celin karaa, waxaas oo dhan waa lagu wada celin karaa. Marka insha Allah waxaan tusayaa qaybtan labaad insha Allah qaabka loo maalgashado. Invest baan leeyahay. Qaybta labaad baan maalgashan doonaa insha Allah idinkoo arkaya. 20 baan isla ku maalgashan, laakiin maadaama $3 kusii jirtay 23 ga baa ku wada maalgelinaya insha Allah idinkoo arkaya insha Allah iyo wixii ku jiraba. 23.20 ba dheh saas insha Allah garanaysaa aan ku maalgelin lahaa 23 dheh. Confirm baan leeyahay insha Allah. Lacagta maaragtay nagu dhacdaan jecelahay kaa asxaabta nagu dhacday 23 ga waa maalgashtay. Lacagtu isiin doono xataa halkaas igu tusaya magaranaysaa is sawiraya waa kan insha Allah. Halkan waxaad ka arkaysaa inaan waxaas dhan waxyaaba maalgashtay inay yihiin. Marka waad arkaysaa 20, 20, 20, 25, waxaa waad arkaysaa tobanka waa 23.
Marka insha Allah waxay tusayaa in xagga sare wuxuu igu tusayaa inta ii noqonayso 28.51 insha Allah aan heli doonaa. Halkanna magaranaysa waa akoonkii oo informationka akoonkii wixiisii magaranaysa. Marka 5.29, 5.22 ayaa ii soo socda. Kadibna incomekayga ku biiri doonaa insha Allah, incomekayga ayuu ku biiri doonaa insha Allah. Halkanna wax ka ogaanaysa magaranaysa my investment ay ku qoran tahay. Sidaad maaragtay linkiga aad markaad linkiga isticmaashid oo lacagta ku shubatid, halkaad ka ogaanaysid maaragtay lacagta ku shubtay ayaad ka ogaanaysaa. Lacagtaada arkaysaa, inta ayaad sugaysid, inta kugu jirta akoonkaaga, inta cusub shaqaynayo, waxaas dhan ka arkaysaa. Lacagtaadii maalinkaad gashay, waxaas dhan ka arkaysaa. Saxaabta, waa fahantay ma jeclahay. Halkana waa garanaysa transaction, garanaysa recharge-kii, withdrawgiga waa tusi karaa iyadana. Withdrawgiga lacagaan la baxay ee magaranaysa website kala baxay ayaan tusi doonaa insha Allah, si aad u fahantaan. Xataa waxaan maaragtay tusaya garanaysa qaabka ee aad balance garanaysa si wacan u kala dooran, si khibrad leh aad u kala dooran lahayd. Marka insha Allah 14.9 wadarsa kale waa 27, 12, 11, 21, 44, 31, 10. Wadar saxaabta lacaga noocaasan kala baxay. Waxaasna waxyaaba inta badan waan gacanta ku shaqeeyay baa ee ku jira oo fara badan. Marka insha Allah wadarkasa teamka waan tusay, application waan tusay, withdraw waan tusay. Qaybtan labaad magaranaysa website aan ku shubtay marka waa qayb best, waa qaybta 80% dadka maaragtay galeen. Qaybta magaranaysa kalena iyadana magaranaysa waa 10 days. Anigu waxaan idin leeyahay dhegeysta, waxaan idin leeyahay keliya waa 10 maaragtay 10 cisho maal gasho, 5 cisho maal gasho. Marka 10-ka cisho ama shanta cisho maal gashto, ama lacagtaada la bax ama ku cesho, adaa garanaya. Laakiin dad mar faa'iido heshay adaa garanaya wey macnahaygu. Oo aniga faa'iido ma iga rabtaa? Haa, faa'iido waa kuu keenay, ama la bax ama ku cesho. Waad fahantay ma jecel asxaabta. Halkan oo garanaysa wax ku qoran garanaysa linkigii qofka haddaad linkiga aad urto garanaysa linkiga copy garaysan magaranaysaa. Haddaan u diro qof, qofkaas lacag ku shubto, lacag baan ku leeyahay. Waa fahantay ma asxaabta? Garanaysa 6% ayaan ku leeyahay. 6% loo xisaabinaya. Lacagta ku dhuf gashaday umaad 0.20, 0.06 ku dhufan doonto insha Allah. Halkana waad arkaysaa 0.6 baa ku dhufan doonto insha Allah. Halkana waa Telegramkoodii oo hadduu password kaa khaldamo waxyaaba noocaasa garanaysa. Halkana waad arkaysaa akoonkii, waa kan akoonkii informationkii oo dhan halkan ku jiraa. Marka insha Allah asxaabta barnaamijka laga faa'iidaysto.